Wejigii labaad ee fashilinta Soomaaliya la galay xaqiiqdii. Xasan Sheekh tareenkiisii markii horeba gaabisuu ahaa, haddana dab iyo basiinuu qabadsiiyey, isagaa ku daaray, waana ololay, waana gubtay. Meeshuu gaari doonana meel dheer ma aha. Sababtaan kuu sheegaa, maanta xilkiyaa laga qaaday sareeyagaas legend, nin shaqaynaya muddo dheer, General Odowaa, nin dhalinyaro ah oo muddo fog shaqaynaya waay. Macnii marka laga soo tago waxyaabo kale oo ah in loo xagliyo siyaasaddii hore ula jiraa iyo waxa meel iska dhig, ninkan dalka u shaqaynaya, jiidda hore ee dagaalku ka quraacanayay, jiidda kale ee hore ee dagaalku ka qadeynayay, habeenkii xitaa duurkuu seexanaya. Taliye ciidan xoogga dalka ogaalka inta la og yahay burburkii kadib ninkan nin uga howl badnaa ma la arkin. Rag odayaala oo gabowgahaa qaban jiray, waxayna tallaab u qaadi weysanaayeenba inay dhaafaan guryahooda iyo madaxtooyada. Ciidanka dismoraal iyo niyadjabay ahaayeen. Nin dhalinyaro ah oo barataarayu ahaa, inkasta oo madaxweynaha ilma adeere ay yihiin oo uu ka dhisay marka laga hadlaayo in sareeyo la gaarsiiyo oo darajadii loogu habeeyo, haddana laakiin waxqabaduu helay. Nin waxqabad ku suntan waayo oo ah nin jiid hore taagnaa. Annaga waxaa naga gadmaa markaa shacab nahay, war ninkan shaqada uu sheeganayo ma aadooya horta. Hadda haddii xafiis lagaaga dhigo agaasime, waxaa la rabaa inaad soo xaadirtid shaqadii oo la arko adoo shaqaynayo, kombyuutarkii fadhiya, dadkii u khidmeynaya, agaasimihii ah. Ninkan shaqadiisa waa kasoo baxay, jiiduu taagnaa. Wadaad kalaa la magacaabay oo isla tolka ah, ilaa awalaysan dhaafaynin baashaan hal qoys mugta. Xasan siduu u arka waa noolay kaaga, marka halkiisii cid waa sii waana ka qaaday, laakiin labada nin laisku bedelay Soomaali way u kala micno badnaayeen. Inkastoo ninkan khabiir hore waa la leeyahay oo dadka yaqaana ay sheegeen nin ciidannimada aad ugu takhasusay ilaa ay kacaankii xitaa waagii horeba dowladihii la shaqeeyay inuu yahay, saameyn badan leeyahay. Adeerow, hadda waxaan ka hadlaynaa ma aha saameyn hore, waxaan ka hadlaynaa hadda yaa ciidanka dhexdiisa ku dhexleh saameyn, yaa howlgalkan gunaanadka ku dhow ee la dagaalanka Al-Shabaab meel fiican gaarsiiyey, yaase xeelad yaqaana xilligan la joogo. Shalay haddii lala degay, fiiri waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, shalay waxaa lala degay Cali Jayte, nin horsocod u ahaa howlgalka dhan Al-Shabaab, nin diyaar u ahaa inuu soo gabagabeeyo oo aan ku arkaynin jiidda hore ee dagaalka. Maalin kama soo wareeganina waxaa laga dabageeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka. Istaraatiijiyad xumo dowladeed waay, waxaan dowladnimo ma aha. Dowladda waxaa waaye waa fahmi la'nahay. War dagaalaaba socdee waddanka, xaalad dagaaluu galaa dhahdeene, waa ku dhawaaqdeene, maxaa dhacay Villa Soomaaliya? Wax inay ka bartaanay ahayd Villa Soomaaliya hab maamulkii hore ee dowladdii ka horeysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runta rabbi aan ugu jecel mugta in wax laga barto, bug iyo qalin laga qaatay ahayd habkay wax u wajahaan nimankaas, caadi ma ahayn. War fiiri nashqadaa socota, ninkan aad bedelaysid meesha aad ka bedelaysid, bal meel sideeya waay? Meesha meel subag iyo saliid la marsanaayo ma aha mugta, meel qabow ma aha, meel kulul waaye. Jiidaa la joogaa, ciidanaa la abaabulaa, waa la kicinaa dhowr jiha. Maanta nabar labadii qofood ee ku ahayd waran ku taagan Shabaab ayaa laga hor wareejiyey. So waxaa la rabaa miya rebuilding in lagu sameeyo, dib usoo nooleynaa la rabaa miya? Maxaa la damacsan yahay? Macnaa caqliga dadka maa lagu ciyaaraa? Mashruuci maa intaas ku ekaa oo reer galbeedka maa mashaariic kale laga rabaa, mise dagaalkan daaxad laga ahayn? Runta rabbi aan ugu jecel. Cali Jayte waxaan ogay nin geesi geesi dhaafaya, weli ma arkin ninkaasoo kale geesinimadiisa nin leh, bannaankuu taagnaa 100%, waa soo banbaxay ninkaas, waa ka go'nay. Laakiin hadda waa laga qaaday, buulaa laga dhigay. Odaygii waxuu iska fadhiyaa meeshiisii Beledweyne, halkaasuu madaafiic afka ah kasoo afuufaya. Nin ku mudnaa ma aha in meeshaas la fadhiisiy, maanta waa laga qaaday. Sorry, dhalinyaradiyaa loo imaaday, ninkii keliya dhaqaaqaya isagana waa lagu daray. Maanta nin kalaa la keenay oo ninkan kale fiir intuu fahmayo ciidanka, intuu howlgalladii socday iyo jihooyinkoodii wax waqti badan gelinayo. Si kastoo expert u tahay, muddo haddaa ka maqneed xeendaabka tusaale, ama ugu yaraan howl qof kaa horeeyay uu sii waday, waxaa u baahan tahay howshaas in updating badan aa heshid. Intaa fahmaysid tadawurkaaga kii hore lama mid noqonaysid. Si kasta senior u ahaw, si kasta khabiir u ahaw, haddii hadda xafiiskan lagu geeyo waxaa u baahan tahay in lagaa dabageeyo. Tusaale waxaa kugu filan Xasan Sheekh xilkuu la wareegay, Farmaajaa ka dabageeyey, maalin walba madaxtooyada loogu caayay, waxaana ahaynaa la soco, waa kana dukumentigaana ahaynaa, Intaa lagaa jiraa, inta saanaan ka qabanay, waxaana intaas waxay helayaan nimankii. Ma aha niman intaas waqti la sii karo, fursadaa badanaysa. Dowladda marka meesha kama jirta, isquudinaa ka jirta. Walow in adeere ay isku bedelin xilka, haddana shacab Soomaaliya looma khidmeynaayo, waa iska caddahay. Tan kale ee yaab kale waxay tahay agaasimayaasha beelaha aanan hubaysnayn ee loogu magac daray 4.5 iyo beelaha laga tiro badan yahay iyo waxyaabahaas, ama aanan ahayn labada beel ee hadda Villa Soomaaliya. Dhanka kale, agaasimayaasha ka dhashay beelaha la yidhaahdo 4.5 ee aanan hubaysnayn tusaale, ama kuwa kale ee aanan ahayn beel ahaan ama kureer ahayn madaxweynaha iyo ragga kale ee ku hareereysan ee dowladda inay leeyihiin aaminay, waxa ay ku xiran yihiin waxa la dhahaya musuq maasuq, shabadeyn musuq maasuq. 5, 6, 7 ayagoo ah xabsiga dhexay ka buuxaan. Waxaa amar ilaa iyo hadda sax ah oo caddeyn lagu helay nimankaas waxay u xiran yihiin ma laha. Laakiin fiiri nimanka madaxweynaha ilma adeeradiisa ah, inta cabdibilayaal looga wado Muqdisho ayaa la geynayaa gobollada qaarna, Nairobi, Turkiga, Ingiriiska, Faransiiska, ilaa iyo waddamada kale ee reer galbeedka oo Maraykanka qaarkood ka mid yihiin ayaay aadeen, iyadoo la leeyahay way baxsadeen. Waa boojo kaarta bax idinka gooya musuq maasuqiina iyo wixiina qaata la leeyahay. Anaa jooga meeshuu leeyahay, yaa idin qabsan kara? Waa nimankiis uu soo galay, la daba joogo, cadeymo lagu haayo, waa la diina. Niman nadiifa, taqiyiin iska ah, aan dhibgelin oo aan waddanka musuq maasuqin, oo qaarkood laga yaaba agaasimayaal iska hooseeya ah, waxaa la leeyahay ku kaarta baxa, kuwaana xarfaantaana la gelina. Waa in wax la qabta la sheego, musuq maasuq ha loo saaray. Xabsiyaday jiifaan, ilmahoodiyaa laga dhex bixiyey, xaasaskooda laga dhex bixiyey, meeshay joogaan. Adeerow, dalkan intee loo wadaa? 4 sano hadda, hal sano waaba cuneyne yaa iyo labadoo kale, halkoo sano kale ku darsan doonaan, iska dhe 5 sano, 4 sano hadda kadiba markaan tusaale qaadan, xakaaraa la galaa xakaar. Dowladdan dadka shaqeynaya annaga waa ognahay, laamo gaar ah oo dowladeeda aada u shaqeeya oo isbeddel sameeyey, laakiin maxay taray? Koraaba laga furfurayaay. Haddii hadda ciidamadii afjiidda hore joogtay ninkii uroonaa laga siibay, wadaad kale loo geeyey, niyad jabay noqonayaan. Haddii shalay Cali Jaytihii buddigu ahaa Macawisley laga bedelay oo hadda mid kale haddana la raadinayo, fiiri wixii oo dhan waxaa waaye iscunid waaye. Macnihii ayadaa isqabanaysa, markay dhaqaaqdaba lugtay soo qabanaya, horumar ma jiro. Waxaa la dhahaa dowladdan joogta jiif oo jaq, ilma adeeradii ha ii noolaadaan, aniga wax iga galay ma laha la dhahaa. Runtaas dadee dhibe dadka dhibta Ilaahay u maqan, annaga runtan sheegayna, wax aan qarinayna ma laha, xaqiiqdan ka hadlayna. Dowlad naasnuujin ma aha. Dowladnimadu ma aha in shakhsiyaad gaara la dhiso, dadka kaleetana dulmane ay noqdaan. Dowladnimadu ma aha in dad gaara ama reer gaara ay leeyihiin. Waxaan ummad Soomaaliyeeda wada leh, hanti Soomaaliyeed waaye. Madaxweynow, kursiga dadkaa kula leh, adiga ma lihid, dhaxal awowgaana ma aha. Hanaanka dalka aa u jihaynaysidna inaa ogaatid waayo. Hadda waxaa lagula jiray halgan, halgankii waa la baabi'iyey. Kan siib, kan siib, kan siib, kan siib waddankii. Waxaan arki doonaa isbedelka aa samaysay. Dadka amniga falanqeeyana ay sheegeen in culays saarnaa nimankii Al-Shabaab ahaa inaan hadda fudeed uga dhigteen, oo awal ay kari la'aayeen inay magaalada ayagoo gaadiid wata soo galaan, maalmahana la arki karaba inay ayagoo gaadiid wata soo galaan. Heerkaas waxaa lagu gaarsiiyey ciidanka jiidda hore ku dagaalamaya, ninkan uu hogaaminaya xilka laga qaaday. Uma kala doodeen, ayagaa isla dhashay, laakiin annaga rabitaanka shacabka markaa ka hadleen, qofka hore u socodka lahaa ninkaasuu ahaa. Ha marka meeshaan dan gaara ka jirtay, dan guud ma jirto. Ninka ama kuu qabiil ha noqdo ama yuusan kugu noqon, ninka shaqadii fiican leh in dadka Soomaaliyeedna ay arkaan ay tahay, ninkan waa kasoo dhalaalay, doorkiisa door nadiif uu ahaa, bedel ma lahayn. Xilligan waa la bedelay, nin kalaa la keenay, ninka kale wuxuu sameeyaa arki doonaa. Agaasimayaashan kuwareerka ah ee lasii doonta qaarna la saaraya, qaarna diyaaradda ku baxayan, qaarna dhulka la marsiinayana, kuwii masaakiintan xabsiyada la gelinayo, musuq maasuq been dusha laga saarayana, iyadan in meel loo raacay leedahay.